Hantida ugu weyn ee ay haysato ummadda Soomaaliyeed ayaa ah maalgashiga da'yarta soo koraysa oo loo diyaariyo mustaqbal ka farxiya, iyadoo la raacayo habab kala duwan oo lagu dhiirigelin karo maankooda iyo maskaxdooda, korna loogu qaadayo heerkooda aqooneed. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali, halkan iga daawanaysana waa Tusbax Media ee aan YouTube-ka aan ku leenahay. Haddaad iga daawanaysana kanalkeena weyn ee Kulmiya Private School, waxaan kuu rajaynayaa inaad kanaaladan aan ku leenahay YouTube-ka aad ku soo biirtay. Si aad ugu soo biirtana, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad calaamadda subscribe aad taabato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena. Saaxiibayaal, waxaan ognahay in goor dhoweed ay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay shaacisay goorta la qaadan doono imtixaanka qaranka ee ay geli doonaan arday ka socota fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo arday ka socota fasalka form 4 ee dugsiga sare. Haddaba imtixaanka wuxuu dhici doonaa, hadduu Alle idmo, bisha Juun dhexdeeda.
Imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare, insha Allahu tacaala, waa uu soo dhow yahay. Bisha Juun dhexdeeda ayaa la qaadi doonaa. Sidaa aawadeed, waxaa idinku boorinayaa inaad u tabaabushaysataan, isdiyaarisaan, hubisaan wax kasta ood u baahnaydeen imtixaankan aad u gashaan inaad haysataan inta aan waqtiga la gaarin. Qodobka labaad, si aad la socotaan, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxay joojisay sanadkii lasoo dhaafay 2023kii fiigii ama kharashkii laga qaadi jiray ardayda ee looga qaadi jiray si loogu sameeyo aqoonsiga imtixaanka ay ku gelayaan ama kaadhka.
Haddaba waxaan rajaynayaa in muuqaalkan uu noqon doono muuqaalkii kugu caawin lahaa inaad u fadhiisato imtixaankaasi qaranka, kana keento dhibcooyin aad ku faraxsan tahay, insha Allah. Haddii aadan ka mid ahayn ardayda geli doona sanadkan imtixaanka qaranka, waxaan rajaynaa inaad gaarsiin doonto muuqaalkan ama aad u sheergarayn doonto hal qof oo u fadhiisan doona imtixaanka qaranka, haba ahaadee qofkaasi arday sideedaad ah ama arday form 4 ah, hadduu Alla idmo, insha Allah. Qofka ka tegayo sideedaadka ah wuxuu isku diyaarinayaa dugsiga sare fasalka form 1. Qofka ka tegaya fasalka form 4na wuxuu isku diyaarinayaa jaamacaddii. Haddaba adiguna ka mid noqo qof farxaddiisa inaad ka shaqayso. Haddaba muuqaalkan ayaan idinku tafatiri doonaa wax walba oo looga baahan yahay ardayga geli doona imtixaanka qaranka ee ila socda. Haddii aad ka mid tahay dadka kusoo biiray kanalkeena mar hore, fadlan like saar. Haddii aadan weli kusoo biirin kanalkan, saad ugu soo biirto, fadlan subscribe dheh una sii shirgaray asxaabtaada muuqaalkan. Kuna soo dhowaada bilowga muuqaalkeena. Waa maxay sababaha keena inuu ardayga buundo hoose ka keensado amaba uu dhaco? Wakhtiyadan oo kale sanad kasta arday badan oo Soomaaliyeed ah ayaa gasha imtixaano kala duwan, haba ugu weynaado imtixaanka sanad dugsiyeedka. Arday badan ayaa ku dhacda imtixaanka ayadoo ay ugu wacan yihiin sababo fudfudud oo xal loo heli karo, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, inuu ardaygu garan waayo qaab nidaamsan oo uu u diyaarsan karo casharada. 2, inuu fahmi waayo qaabka imtixaanka oo loo yaqaano exam instruction oo uu marayo, inta su'aalood oo uu ka jawaabayo ardayga, inta uu ka tegayo iyo qaabka loo kala horumariyo ka jawaabista su'aalaha imtixaanka. 3, welwel iyo naxdin la soo derista maalmaha imtixaanka, taas oo sababta inuu ardayga isku dhex yaaco, aakhirkana uu imtixaanka ku dhaco isagoo aqoontii leh, kana haro waxbarashadii. 4, dhafarka badan iyo hurdo yarida. 5, maqnaanshaha dhiirigelinta qoyska. Sababahan aan kor ku soo xusnay iyo kuwo kale oo badan waa sababaha igu kalifay in aan diyaariyo tilmaamo iyo tusaalooyin haga ardayga ama u suurtogeliya inuu si fudud uga gudbo imtixaanka, natiijo fiicanna uu u keeno, anigoo ka eegaya dhinacyadaasi. Haddaba goob noocee ah ayuu ardaygu imtixaanka uu ku diyaarsan karaa? 1, horta guriga ama goobta kale oo aad wax ku akhrinayso waa inaad ka dhex samaysataa meel maktabad gaar ku ah si aad wax ugu akhriso. 2, waa inaad wax ku akhrisaa meel deggan oo aan lahayn wax buuq ah ama sabaxan, iskana fogey TV-ga, telefoonka iyo raadiyaha. 3, goobta aad wax ku akhrinayso waa inay lahaataa leyr ama laambad muuqaal fiican leh si aysan indhaha wax kaga gaarin ama aysan kuu xanuunin. 4, si aadan u dareemin caajis, 30 daqiiqo kasta markaad wax akhrisid waa inaad nasataa ugu yaraan 3 daqiiqo, aadna cabtaa biyo, shaah iyo wixii la mid ah. 5, degso jadwal ku haga, astayso ama xadido inta aad akhrinaysid saacad kasta si aad waqtiga uga faa'iidaysato.
Lix, isticmaal waqtiga akhriska qalimaanta wax lagu calaamadaysto adigoo hoosta ka xariiqanaya meelaha muhiimka ku ah ama aad fahmi weydo si aad cid kale ula kaashato. Habka ugu wanaagsan ee ardaygu wax uu akhrisan karo xilliga imtixaanka. Waxaa jira hannaan caalami ah oo aad loogu bogay oo wax loo akhristo. Hannaankan haddii aad raacdo, waxaad arkaysaa in waxaad akhrinayso aanay ku wada dhaafayn ee aad wax kala harayso. Waxaa la dhahaa dulmaris, su'aal isweydiin, akhrin, qoris, dib u dhigid, naqtiimid ama muraajacayn. Haddaba mid mid aan u soo qaato inta qodob aan kor ku soo xusay. Kow, dulmar kana jawaab su'aalaha cutub kasta uu leeyahay. Iskuna day inaad su'aalo u rogato meelaha muhiimka ah ee ku jira ciwaanada iyo ciwaan hooseedyada. Kadibna dhammaan su'aalaha aad cutubka ku aragtay weydii naftaada, adigoo culayska saaraya meelaha aad isleedahay wuu ka iman karaa imtixaanka. Labo, markii aad cutubkii ku samaysatay soo koobid, su'aalihiina kala soo dhex baxday, waxaad bilaabaysaa inaad si mug leh oo deggan u akhrisid waxa ku qoran cutubka, adigoo muhiimadda weyn siinaya jawaabaha su'aalihii aad kala dhex baxday iyo meelaha sida gaarka ah hoosta looga xariiqay ee ku fadhiya micnayaasha muhiimka ah. Saddex, dib u dhigid. Inaad dib isugu dhegaysato adigoo kor u qaadaya ama hoos u dhigaya waxaa soo akhrisay. Waxay cilmi baarisyo badan xaqiijiyeen in ardayga wuxuu iska dhegaysto oo uu dib u qoro inay adag tahay inuu ilaawo, waxayna badanaa galaan qaybta kaydka ee maskaxda. Afar, naqtiin ama muraajaceyn. Wixii aad soo akhrisay oo aad naqtiintay waxay sahlaynaysaa inaad si fudud wax u xafido. Habdhaqanka ardayga maalmaha imtixaanku uu soo dhow yahay. Kow, laba jibaar wax akhriska adigoo degsanaya jadwal ku haga, maado kastana u samee waqti aad akhriso. Labo, waqtiga imtixaanka la samee saaxiibada aad isku fasalka tihiin akhris wadareed, weydiina wixii aad garan weydo, iskana weydiiya su'aalo maadooyinka aad akhrinaysaan. Saddex, maalmaha imtixaanka iska jooji ama yaree isticmaalka baraha bulshada sida Facebook, WhatsApp iyo la mid ah. Sidoo kale iska jooji daawashada TV-ga iyo isticmaalka badan ee telefoonka. Afar, markaad keligaa wax akhrinaysid, hoosta ka xariiqo waxaad garan weydo si aad hadhow u weydiiso saaxiibadaha ama macalinkaaga. Shan, maado kasta u samee buug u gaar ah oo aad ku qoratid su'aalaha iyo jawaabahooda iyo wixii kaloo muhiim ah oo maadadaasi ah. Iskuna day inaad xifdiso jawaabaha layliyada. Lix, ka shaqee imtixaanadii aad gashay intii uu socday sanad dugsiyeedku, sida imtixaanka teeramka ama haaf teeramka ahaa iyo kuwii la galay sanadihii hore haddaad tahay fasalka 12aad ama sideedaad. Toddobo, isku day inaad dib u sawirato sawirada muhiimka ah sida maabiska, qalfoofaha, qaybaha jirka, dhirta, kuna dhegsato derbiga gurigaaga si aad mar kasta isha u marisid, hadhowna aad u soo xasuusatid. Siddeed, si joogto ah u xaadir fasalka, hana goygoonin maalmaha muraajacada. Il gaarna u hay meelaha ay macallimiintu farta ku godaan ama ay ku celceliyaan. Waa meelaha badanaa ay ka yimaadaan su'aalaha imtixaanka. Habdhaqanka ardayga habeenka imtixaanku uu soo gelayo. Kow, si fiican u hubso maadada aad beri gelayso oo jadwalka kugu qoran iyo waqtiga imtixaanku uu bilaaban doono iyo weliba goobta aad ku gelaysid imtixaanka. Labo, diyaarso dhammaan agabka imtixaanka sida qalimaanta, ID-ga, kambaska ama goonta ama tirtiraha, kalkuleetarka, saacadda waqtiga, yuniformka iskuulka iyo waraaqaha imtixaanka lagu gelayo haddii lagu dhaho soo qaado. Saddex, seexo habeenkii xilli hore, hurdo kugu filan seexo, subaxiina waqti hore kac. Afar, dhiirigeli naftaada kuna kalsoonow Allah subxaanahu wa tacaala. Habdhaqanka ardayga marka imtixaanka la soo hordhigo. Kow, ku bilow bisinka iyo ducada si aad u dareento deganaan, iskana demi telefoonka ama codka xiro, jeebka gasho. Hana nixin, waxaad soo baratay unbaa lagu weydiin doonaa. Labo, akhri tilmaamaha dhammaan qaybaha imtixaanka uu ka kooban yahay si aad u ogaato inta laga shaqaynayo, inta laga tegi karo, kuwa khasabka ah in laga shaqeeyo iyo wixii la mid ah. Saddex, hubi in ay ku dhan yihiin waraaqihii imtixaanka iyo agabkii kale ee aad isticmaali lahayd, kuna bilow inaad qortid magacaaga iyo fasalka aad tahay iyo ID lambarkaaga. Afar, ka jawaab su'aalaha fudfudud sida kuwa sax iyo khaladka ah iyo kuwa doorashada ah, kadib ku xiji kuwa dhexdhexaadka ah iyo kuwa ad adag. Shan, ku qor jawaabtaada far muuqata oo la akhrin karo, tirtirkana iska ilaali. Waa suurtagal jawaab ku saxan in dadka ku saxaya imtixaanka fartaada fahmi waya, sidaa awgeedna ku dadaal qurxinta fartaada. Lix, haddaad su'aal jawaab u weydid, ha ka tegin iyadoo faaruq ah ee ku buuxi jawaabta ugu dhow ama waxa aad u malaysid. Toddobo, ha ka bixin imtixaanka adigoon hubin dhammaan jawaabahaaga.
Iskana fiiri su'aalaha lagu weydiiyey iyo jawaabaha aad ka bixisay in ay isku dheelitiran yihiin. 8, ha eegan ama ha dayin arday hebel wuu baxaye adna bax, balse isku day inaad imtixaankaaga hawada markaasi aad ka wada jawaabto, iskana hubisid adigoo waqtiga ilaashanaya. Degdegu waa calaamadaha shaydaanka ee ka digtoonow mar walba. Marna niyadda ha gashan inaad wax qishto ama cid wax u qishtid. Waxaa suurtagal ah in adiga imtixaanka lagaa saaro oo lagaa kansalo. Sharci ahaanna qishku waa xaaraan. 10, haddii aad ogaato imtixaanka kadib in ay su'aalaha qaar ka mid ah jawaabo qaldan aad ka bixisay, cashar ka qaado, diyaarin dheeraad ah iyo in aadan ku degdegin jawaabta, islamarkaana aad aqbasho xukunka Eebe. Jooji khalkhalka, rajaxumada iyo walwalka. Wain asaabaka shay'un falaa taqul low annii facaltu kaana kada wakada, walaakin qul qadaru Allahi wamaa shaaa facal, faina low tuftaxu camal ashaydaan. Saxiixu Muslim ayuu ku yaalaa xadiidkaasina. Talo soo jeedin, isxasuusin. Ugu dambayn, ogow arday kastow, waxaad imtixaanka u diyaarinaysid oo aad wax u baranaysid inaysan ahayn uun inaad baasto imtixaanka, ee waa inaad ogaato waxaad maanta barato oo maskaxda ku kaydiso inay berito anfici doonaan naftaada, qoyskaaga iyo bulshadaada. Hana ilaabin mar kasta inaad dhinaca kale isku diyaariso imtixaanka maalinta aakhiro, si aad isagana uga guulaysato, hoygaaguna uu noqdo Jannatulfirdowsa, insha Allah. Waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad daawatay bilow ilaa dhammaad. Haddii aadan ka mid ahayn ardayga sanadkan u fadhiisan doona imtixaanka national examinationka ee ay qaadanayso wasaaradda waxbarashada, fasalka sideedaad iyo form 4-ka, haddii aadan ka mid ahayn adigu, fadlan u sii share garay hal qof oo ka mid ah dadkaasi imtixaanka u fadhiisan doona, adiguna inaad ka mid noqoto dadka wax sii gaarsiinaya dadka kale, insha Allah. Saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo xirayaa muuqaalka.